Cabdiraxmaan markaan sii riixano, annaga wax dhibaataa naguma hayso, laakiin isaga ayay dhibaato ku haysaayo. Markaanu sii riixano, waxyaabo badan baan ayuu la kulmayaa. Kow, cadceedaasuu la kulmaya. Cadceedda markuu sii soconno, qof kastaa la cadceeddu way dhibaysaa. Ilaa xaggan ilaa iyo istaa hooska markaan sii riixano, cadceeddu in badan way dhibaysaa. Midda kale, waxaa jira wadooyinkeenu, dee inkastoo ay wadooyinkeenu marka intaa ay laamida marano waa caadi, laakiin waxaa jira meelo kaloo yelyela aanu marno. Markaa meeshii rafka ayaanu marano, markuu isagu marayo yelyel uu dhahdo, gaadhigu kor u kakaco, dhabarkaasuu tuur ku leeyahy, dhabarkaasa markaa xanuunaya.
Naafada maaha muuqaalka ee waa maskaxda. Dad badan oo maskaxda ka caafimaad qaba jira oo laakiin muuqaalka ka naafaa. Waxaan jeclaan lahaa in waxbarashadooda lala garab galo, wax walba u baahan yahin lala garab galo, markaa waxyaabo badan laga caawiyo. Naafadana Ilaahay baa yidhi dadku waa wada samey, laakiin in akramakum cinda Allaahi atqaa. Ilaah agtiisa waxaa ka idinku sharaf leh ka ugu cabsi badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxauu ka mid ahaa dhalinyarta reer Somaliland aadka u firfircoon, islamarkaasina waxa uu ku shaqaysan jiray kuna socon jiray lugihiisa isagoo caafimaad qaba. Waxa uu wakhtiyo hore ka hor ugu adeegi jiray lugihiisa iyo gacmihiisaba qoyska uu la nool yahay, hooyadii, aabbihii iyo ubadkooda. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ku tegi jiray lugihiisa goobaha waxbarashada, hadday tahay iskuulka, madrasadda iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada uu doonanayo. Maanta Cabdiraxmaan intaasi midna ma samayn karo. Waxa wax la dhigtaa arday ka badan 1000 arday oo wax ka barta dugsiga sare ee 26-ka Juun, oo intooda badan ah arday jidh ahaan u dhammaystiran, islamarkaasina aan naafo ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxaan jecelahay in qaybta u horeysa noloshiisa bal nagula wadaago. Cabdiraxmaan, noloshiisii hore siday ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Jacfar, waan dhowahay. Maxay ahayday, anugu nolosheeda horta meesha halkaan ku dhisay waxa weeyaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Kilalka. 2002 baan dhashay. Markaa maasha Allah, dugsiga imika 26-ka Juun dhigtaa. Nolosheeda naafanimada ka hor waxay ahayd nolosheeda dadka caadiga ah. Waan iska socon jiray, ma garanaysaa. Waxbarashadana meelaha qaar waxaan ku tegi jiray anoo caafimaad qaba, qaarna caafimaad imikasta aan ahay baan ku tagaa, alxamdulilah. Ilaa aduu 2009-kii wixii ka dambeeyey uman caadi u fadhiistay oo aan qalabka naafanimada qaatay, laakiin inta ka horreysay waan ku socon jiray lugaha. Waan la ciyaari jiray asxaabteeda ilaa ilaanka. Imika kubadda markaan qacmo ku tuuri karo waayay, madaxaan kula ciyaara.
Aad baad jecesha kubadda?
Waan taageera kubadda iyo waxbarashada intaba. Horta markii igu horreysay ee laygu arkay in xanuunkan ugu dhacay wuxuu ahaa markii aan 6 bilood jiray, oo ahayd markii aan la xambaari jiray. Deedna sidaa darteed adigun ku weynaaday, laakiin caadi laygama dareemin. Marka aduu laga dareema 4 jirkaygii, 5 jirkaygii buu ahaa. Markaasuu liigeeyey dhakhtarka. Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi boolyaa ku dhacday, boolyadana ma laha ka daba tag imanka, laakiin kahortag bay leedahay. Markaa hooyoy waday ayuu ku yidhi doctoorka basu ah intii Ilaahay ku dhahay markaas iska hayso. Sidiiba hooyo uga timiday. Deedna lugtoo keliya ku koobnaa, lugta u yaraa caws beero noqon jirtay.
Lugta bidixda mise?
Lugta bidixda ah ay ahayd, laakiin intii hore waan socon jiray. Markii dambe aduu xanuunka walba igu sii kordhayey. Markii igu sii kordhayey uu socday ayaa waxaan gaadhay heer aan fadhiisto. Deedna fadhiga iyo gurguuradka meelaha arrimahayga ku qabsan jiray. Markii dambena waxaa noqotay inaan fadhigii istaajiyo. Iminka markaa kaasuma laygu wadaa, laakiin marka hore waxaan baran jiray, waxbaan waa ku socon jiray lugahayga, meelaha dadka la ciyaari jiray. Xataa iminka aan garoonkaas ka tagaa ka soo daawada. Horta xaafadeeda afar qof weeyaan, afar qof baa aabihii hooya dhaleen. Marka anoo keliya ka naafaa, inta kale way caafimaad qabta, way meer qabtaa, inta waa sax. Waa iska sida gacmaha iminka suulka iyo farta aan gacanta ku qaban, qalinka ku qabanay mooyaane, inta kale wallahi wax culus kuma qaban kara. Sideedda arday baa kolna gelinka horena afar bay sii riixa, gelinka dambena afar. Kuwa la-aantoodna waxba baratada wax badan iyo muhiimadii masiilaan iyagu ma soo riixa. Markaan maqanaya xataa garoonka iyaga geeya. Marka waxyaabahan u baahan oo dhan iyaga iga caawiya. Deedna maalin maalin ka mid ah isagoo gaadhigu iman ayaana halkaas socdaa waddada ere gobolka ayaa uu gaadhigu iga maqan yahay, ayaa inanba yimiday. Inanba igu yidhi xagga ka timida iskuulka? Waa iskuulka 26-ka Juun. Deedna wuxuu igu yidhi maanta ma ardayda lagu soo riixday? Wuxuu ku yidhi ardayda maalin walba kasoo riixday. Ku yidhi haa, marmar bay soo riixaan. Deedna wuxuu igu yidhi haddii aan kaa bixiyo gaari karaa oon anigu ku qabta ka hor? Kasan ku yidhi waa caadiye, ii soo qaba. Wuu ii soo qabtay. Sidii maasha Allah iminka sidii unba iga bixiya. Maanta waxa igu baahi badan maanta uga baahanahay Nolosheeda saameyn ku yeelan karaa horta waa alxamdulilah iyo waa caafimaad. Caafimaadkaasaan jeclaan lahaa in meel walba layga soo baaro oo xanuunkayga haddii lasoo ogaado insha Allah layga caawiyo. Laakiin imika xaaladda imika taagan ee igu daran waxa weeyaan gaadhigaa igu kirada ah in laga bedelaan doonayaa oo gaadhi caadi weyn aan u leeyahay oo la iibiyo oo darawal laygu noqdo, waayo kan maalina u maqnaan karaa, maalina uu jabi karaa.
Hooyadii baanu la kulannay oo noo keentay oo nooga warantay oo aanu ka aqbalnay. Iskuulkana anagu free baanu uga dhignay oo wax lacag oo laga qaadaa totally-ba ma jirto, waxaanu tarno mooyaane. Dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa ardaygaasi in caawimo weyn loo geysto oo dhibaata ka haysato siduu iskuulka u iman lahaa, waayo inankani wuu ka duwan yahay, waa nin tafa oday ah, waxbarashada ku wanaagsan. Fartiisa haddaad aragto, you can imagine, waad jeclaysanaysaa. Waxbarashadiisa haddaad aragto waad jeclaysanaysaa, soo maad garan? Laakiin dee awooddii dhaqaale ahayd ayuunbaa noo saamixi weyday. Nin wax loo qabta oo wixii loo qabtana fulinayo oo ku liibaanayo weeye. Markaa mujtamacu waxaan jeclahay in la caawiyo dadka caynkaasoo la dhiirigeliyo ayaan jeclahay. Dowladduna ay shaqo siiso aad markay ka baxaan dugsiyada, dhiirigelin bay noqonaysaa. Yaa markaa waxa weeyaan ninkaas macaawin uu u baahan yahay. Ciddii islaamahee wax marsanaysa aakhiradooda waxu horumarsanaysaa, waa meelaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in sadaqada lagu bixiyo ee ay ku baxayso.